Maxaa ka jira in la dilay Cali Larijani? War degdeg ah: Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay dishay Cali Larijani, xoghayihii Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan, isla markaana lala dilay Ghulam Reza Soleimani, taliyihii ciidanka Basij. Warkan waxaa shaaciyay Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga. Netanyahu waxa uu soo duubay muuqaal dheer oo uga hadlay arrimo xasaasi ah, dilkiisa, qaabka loo qorsheeyay iyo sidoo kale arrimo kale oo dhaadheer. Waxaana muuqaalkiisa oo turjuman idiin soo dhignay qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkan. Waxaa sidoo kale jira dabaaldegyo ka socda Israa'iil, maadaama ay sheegayaan inay dileen mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii sare ee kacaanka Iiraan. Ilaa iyo haatan ma jiro wax xaqiijin ama beenin rasmi ah oo ka timid warbaahinta dowladda Iiraan. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha Iiraan waxa ay sheegayaan in warkaasi uu yahay mid been abuur ah. Sidoo kale, safiirada Iiraan ee u fadhiya dalalka kala duwan ayaa sheegay in weli aan wax xaqiijin ah jirin, isla markaana wararkaasi ay u badan yihiin kuwo aan sax ahayn. Si kastaba ha ahaatee, haddii warka Israa'iil uu sax noqdo oo Cali Larijani la dilo, waa culays kale oo ku soo kordhay Iiraan, laakiin aysan u hutin doonin. Larijani wuxuu ahaa hantida qaran ee ugu weyn ee haatan u taallay Iiraan. Waxaa lagu naanaysi jiray maskaxda Iiraan. Waxa uu ahaa nin si adag ula tartamay Trump ka hor iyo kadib dilkii Khomeini, Allaha u naxariistay hogaamiyihii kacaanka Iiraan ee dhowaan la dilay. Trump ayaa markii hore sheegay inuusan garanayn Larijani, kadibna waxa uu duldhigay abaalmarin gaaraysa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah qofkii tilmaama halka uu joogo ama bixiya xog ku saabsan. Haddaba yuu ahaa Cali Larijani haddii uu sax yahay dilka ay sheeganayso Israa'iil? Cali Larijani wuxuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan siyaasadda Iiraan, xiriir dhowna la lahaa hogaamiyayaasha ugu sarreeya. Wuxuu ka mid ahaa la taliyayaasha ugu muhiimsan ee dalka. Wuxuu door weyn ka ciyaaray siyaasadda Iiraan muddo ka badan 20 ilaa 30 sano. Wuxuu dhashay 1958-kii, wuxuuna ka soo jeeday qoys markii hore qurbaha deganaa, kadibna dib ugu soo laabtay 1961-kii. Wargeyska Israa'iil ee Haaretz ayaa dhowaan ka qoray warbixin dheer oo tilmaamaysa qoyskiisa oo uu ku sheegay qoyska Kennedy ee Iiraan, maadaama dhammaan xubnaha qoyska ay ka mid yihiin dadka ugu awoodda badan dalka. Walaalkiisa weyn waxa uu ahaa khabiir cilmiga fiisigiska iyo isgaarsiinta ah, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyay ee keenay internetka Iiraan. Mid kale oo la dhashay wuxuu ahaa madaxa garsoorka, halka mid kale uu ahaa ku-xigeenka wasiirka wasaaradda caafimaadka. Cali Larijani naftiisa waxa uu ku biiray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan intii lagu jiray dagaalka Iiraan iyo Ciraaq ee 80-meeyadii. Kadib waxa uu galay siyaasadda, wuxuuna noqday qof aad ugu dhow hogaamiyihii sare ee Iiraan. Wuxuu qabtay jagooyin kala duwan sida wasiirka dhaqanka, isagoo si adag uga soo horjeestay saameynta dhaqanka reer galbeedka. Sidoo kale wuxuu madax ka noqday hay'adda warbaahinta qaranka, halkaas oo uu ku sameeyay kanaalo badan iyo telefishinno iyo sidoo kale idaacado. Wuxuu noqday hogaamiyaha baarlamaanka Iiraan. Wuxuu la kulmay khilaafyo siyaasadeed, gaar ahaan dhacdooyinkii 2009. Kadib wuxuu noqday la taliye sare iyo xogayaha Golaha Ammaanka Qaranka. Wuxuu xitaa isu sharaxay xilka madaxweynaha, balse looga adkaaday. Wuxuu sidoo kale door muhiim ah ka lahaa wadaxaajoodiyada nukliyeerka Iiraan iyo Mareykanka. Wuxuu ahaa qofkii dirayay fariimaha tooska ahaa ee u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka, gaar ahaan kadib dilkii hogaamiyihii sare. Wuxuu si toos ah ula hadlayay Trump, isaga oo sheegay in Iiraan aysan gorgortan geli doonin. Maalin ka hor waxa uu diray fariin ka kooban lix qodob oo uu u diray dunida Islaamka, isagoo sheegay in cidna aysan taageerin Iiraan oo dagaal adag ku jirta. Fariintaasi waxay ahayd mid shucuur leh oo uu kala hadlay dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Kadib markii la sheegay dilkiisa, inkastoo weli aan la xaqiijin, akoonkiisa rasmiga ah ee X ama Twitter iyo Telegram ayaa soo dhigay fariin uu isagu qoray, taas oo kaga tacsiyeeyay askarta Iiraan ee ku dhimatay markab ay Mareykanku ku weerareen Sri Lanka. Haddii dilkiisa la xaqiijiyo, dhinaca Israa'iil iyo Mareykanku waxay u arkaan inay tahay sii socoshada istiraatiijiyadda ah in dilalka hogaamiyayaasha lagu burburin karo nidaamka Iiraan. Laakiin dhinaca Iiraan, haddii Larijani la dilo, waxaa jiri doona qof kale oo booskiisa buuxiya, taas oo muujinaysa in nidaamka dalka uusan si fudud u burburin. Inkastoo dilka shakhsiyaadka culus uu saameyn leeyahay, haddana Iiraan waxay leedahay nidaam dowladeed iyo mid ciidan oo adag. Sidaa darteed, falanqeeyayaal badan waxay aaminsan yihiin in Iiraan aysan si fudud u burbureynin ama u joojinaynin dagaalka. Dad badan waxay tilmaamayaan in xitaa markii la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan aysan joojin howlaheeda, balse ay noqotay mid ka sii adag sidii hore. Haddaba su'aashu waxay tahay, yaa bedeli doona Larijani? Dilka shaqsi sida Larijani oo kale ah wuxuu keeni karaa natiijooyin ka duwan kuwii la filayay.
Isagu wuxuu ahaa nin aqoon u leh falsafadda reer galbeedka, mararka qaarna wuxuu ahaa mid dabacsan oo wadaxaajood geli kara, mararka qaarna qof ad adag. Haddii la tirtiro dadka noocaas ah, waxaa imaan kara dad ka sii adag oo u arka hoggaanka iyo sidoo kale dagaalku inuu yahay midka keliya ee xalka lagu gaari karo oo aan xitaa turid iyo tanaasul aqoon. Saacadaha soo socda waxay noqon doonaan kuwo ay ku jiraan yaab badan iyo isbeddel lama filaan ah. Waxaa laga cabsi qabaa haddii dilka Larijani uu dhab noqdo in Israa'iil ay isu diyaariso habeen aad u daran iyo dagaal dheer, maadaama carrada Iiraan oo keliya ay kala duldhacayso Israa'iil oo gacanteedu ay gaarto, baryahana ay ku garaacaysay gantaallo oo qiimeyntii ugu dambeysay oo la qiimeeyey ay sheegtay in lagu burburiyey 9,000 oo guri oo dad ku jireen. Dhimashada la aaminsan yahay waa boqolaal ilaa kumanaan in lagu diray Israa'iil, halka Israa'iilna ay sheeganayso oo keliya 12 qof oo geeriyootay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay soo fariistay warbaahinta, waxa uuna ka hadlay dilka Larijani iyo sidoo kale taliyihii ciidanka Bisaaj. Waxaan kuu turjumayaa hadalkiisa, waxa uuna yidhi: Saaka waxaan dilnay Larijani. Larijani wuxuu ahaa madaxa ilaalada kacaanka oo ah koox lagu tilmaamo inay si dhab ah u maamusho Iiraan. Waxaan sidoo kale dilnay taliyaha ciidamada Basij, kuwaas oo ah gacanyareyaal taageera isla kooxdan, kana howlgala gudaha Dahraan iyo sidoo kale magaalooyin kale, iyaga oo caburin iyo argagax ku haya shacabka. Annagu halkaasi waan ka howlgalnaa, howlgallo cirka ah ayaan ka fulinaa, annagoo adeegsanayna diyaaradaha cirka ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Waxaan wiiqaynaa nidaamkan annagoo rajeynayna inaan shacabka Iiraan siino fursad ay kaga takhalusaan nidaamkan. Arrintaani hal mar ma dhacayso, mid fududna ma noqon doonto, laakiin haddii aan sii wadno waxaan sii doonaa fursad ay iyagu mustaqbalkooda gacantooda ku qaataan. Isla waqtigaasi waxaan taageeraynaa saaxiibadeena Maraykanka ee ku sugan Khaliijka. Shalay waxaan arrintaani ka wada hadlaynay muddo dheer aniga iyo Madaxweyne Trump. Waxaa jira iskaashi u dhexeeya ciidamada cirka iyo kuwa badda ee labada dal, iyo sidoo kale aniga iyo Trump iyo kooxdiisa. Waxaan qayb ka qaadan doonaa weerarro badan oo cadaadis joogto ah saaraya nidaamka Iiraan, iyo sidoo kale howlgallo toos ah. Waxaana jira waxyaabo badan oo lama filaan ah oo weli jira. Dagaalka waxaa lagu maamuli doonaa xeelado badan, mana shaaci doona dhammaan qorshayaasheenna, laakiin waxaan idiin sheegaynaa arrin muhiim ah. Waxa ugu muhiimsan ee lagu guuleysto marka lagu jiro dagaal waa waxa loo yaqaano tenacity, oo macnaheedu yahay adkeysi iyo go'aan adag. Adkeysiga hogaamiyeyaasha, adkeysiga taliyayaasha iyo adkeysiga shacabka. Annagu waxaan go'aansanay inaan guuleysano, waana gaari doonaa yoolkeena. Waxaan idinka codsanaynaa inaad iska indhatirtaan wararka niyad-jabka ah. Waxaan joognaa heer guulo taariikhi ah. Ilaahay idankiis waxaan ka gudubnay xaalad aad u liidata kadib dhacdooyinkii 7dii Oktoobar ee ay noo geysteen argagixisada Xamaas. Waxaan hadda noqonnay awood aad u weyn oo ku dhowaad awood caalami ah, annaga oo garab taagan saaxiibkeena weyn ee caalamka. Waxaan si wada jir ah ula dagaalamaynaa dhammaan khataraha na soo wajaha. Dal kale miyaa jira oo leh awoodahan? Yaa leh oo awooda isbahaysiga ciidankan xooggan, ciidankan cirka iyo shacabkan adag? Sidaa darteed, sii ahaada kuwo adag oo adkaysi leh, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu yidhi: Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa inaan idinka caawin doono arrimaha la xiriira magdhowga. Waxaan diyaarin doonaa qorshe cad, waxaan kordhin doonaa taageerada, waxaan caawin doonaa waqooyiga iyo qof kasta oo u baahan sida aan horay u sameynay, sida aan u sameynay xilligii cudurka koronaha. Marka waxaan samayn doonaa wax ka sii xoog badan wixii hore. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhigay bartiisa X, Facebook iyo sidoo kale TikTok iyo xitaa YouTube, waana barta ra'iisul wasaaraha Israa'iil amase Prime Minister of Israel. Muuqaalkan waxa uu ku cadeynayaa dilka Larijani iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ee la yiraahdo Basij, kuwaas oo ay sheegeen Israa'iil in lagu dilo gudaha Iiraan. Ilaa iyo haatan Iiraan oo internetka ku go'an yahay inta badan iyo sidoo kale safaaradahooda wax jawaab ah haba yaraatee lagama hayo, waxaana la sugayaa jawaabtu. Jawaabtu waxay noqon doontaa dagaal mase waxay noqon doontaa beenin ama inuu soo hadlo Larijani. Wixii soo kordha oo muuqaalaha muuqaaladan dambe ayaan kula wadaagnaa. Shargee saaxiibada la wadaag haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Waa maas.